Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shacabka Somaliland la wadaagay fariimo kala duwan. Xalay waxa uu ka hadlay gobolka Gabiley. Haddaba muxuu u ballan qaaday reer Gabiley? Waan idiin soo gudbin doonaa ballanqaadyada gobolada galbeedka u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muuqaal ayaan idinka hayaa, oo qeybta dambe ee tabinteena ayaan idiin daari doonaa, isla markaasina idin maqashiin doonaa. Waxyaalaha kale idin haya waxaa ka mid ah aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, xogo cusub oo waaweyn ayaa kasoo kordhay. Haddaba maxay yihiin xogahaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa oo amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kula saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa amintan idiin haynaa: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeymo kala gedisan ka geystay gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Haddaba masaakiil Al-Shabaab ayaa la beegsaday. Waan idiin soo gudbin doonaa wararka ku dambeeyay xaalka Soomaaliya ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xalay ka hadlay Gabiley, qeybta dambe ayaan ugu tegi doonaa. Aan ka horreysiiyo aqoonsigii Somaliland oo xoga kasoo kordheen. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa cirkaas kusii shareeraysa diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina noqonaysa mid hana qaada. Somaliland waxaa jira dalal kala duwan oo doonaya hadda inay xidhiidho kala duwan la sameeyaan, oo weliba si weyn u hunguriyeynaya inay badda cas soo degaan. Gacanka badda cas howl weyn ayaa kasoo cusboonaatay. Waxaa la sheegay in internetkii ama xarkii internetka ee halkaasi marayay gebi ahaanba la gooyay, isla markaasina ay jareen Xuutiyiinta. Arrintani dadka amnigoo darasa waxay leeyihiin haddii ay Xuutiyiintu jireen, Somaliland fursad kale oo dalalka waaweyn ee caalamku badda cas ku yimaadaan, gaar ahaan Berbera, ayay u tahay. Sababahan ayayna ku sababeynayaan. Waxay sheegeen si Xuutiyiinta loola dagaalamo, badda casna ay noqoto mid laysku haleyn karo, waa inay yimaadaan dowlado waaweyn oo halkaasi ilaalin karaa, sida dowladda Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo badana. Hadda waxaa si weyn ugu hirdamaya inay halkan yimaadaan dowlado waaweyn oo xataa mararka qaar la tabiyey inuu Ruushku isha ku hayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasina uu soo doonayo inuu soo dego. Ha yeeshe dowladda iyada sida weyn loo hadalhayo waa dowladda Maraykanka, oo marar kala duwan la saadaaliyey in xataa ay soo rarooso saldhigeeda ugu weyn ee ku yaala bariga Africa ama Afrikaba, saldhigga ku yaala Jabuuti in loo soo rarayo Somaliland, sidoo kale safaaradda Muqdisho lasoo rarayo. Waa wararka ugu waaweyn ee wajaraadida caalamka ay qoraan, Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinaha Maraykanka kuwooda ugu afka dheer ee weliba websaytyada ah ama wax daabaca ayaa sidaasi qoro oo badi Somaliland saa soo falanqeeya. Somaliland hadda 34 sano kadib xaalku siduu ahaa way ka duwan tahay. Maraykanka ayaa hadda miiska la saaray aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina lagu hadalhaya, lagu gorfeynaya. Trump ayuu hor yaallaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, walow ninkii Trump ahaa cudur asaasa ku dhow uu haleelay, islamarkaasina sidoo kale xitaa ZVI cudur laahdo uu haleelay oo tabineenii hore idinku sheegnay. Saaxiibayaal, Somaliland waxaa jira dalal badan oo aada u hunguriyeynaya, islamarkaasina doonaya inay xidhiir la sameeyaan. Bugcadda ay ku taallo awgeed ayay Somaliland si weyn loogu soo hirinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuna waxay ka muuqanayaan weli fagarayaasha caalamka. Qaar ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiiro hogaamiye uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo la taliyayaal madaxweynaha ah, waxay hadda ku sugan yihiin dalka Qatar. Tani waa fariin kale oo ah in Qatar iyo dowladaha Carabtu ay danaynayaan markan inay Somaliland gaar la macaamilaan, isla markaasina Somaliland xidhiir la sameeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey Qatar u tegay, walow halkaasi ijaabooyin badan uu kala soo kulmay. Wasaaradda Qatar ay sheegtay in madaxweyne maamul ka socda Soomaaliya u yimiday, haddana mas-uuliyiin sarsare ayaa dib ugu laabtay oo la qaabilay, islamarkaasina wafdigaasi oo ahaa wafdi aada u culus oo halkaasi ku sugan oo Qatar jooga. Sidoo kale Somaliland dhowaan Qatar waxaa ka heshay lacag 3 milyan gaadhaysa, islamarkaasina lagu talagalay in lagu horumariyo deegaanada Somaliland. Somaliland hadda caalamka ayay cilaaqaad la sameynaysaa, iyadoo aan lasoo marsiineynin lacagaha iyo deeqaha la siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa toos loola xiriirayaa, isla markaasina toos loola wada xaajoonaya. Aqoonsiga Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxyaa iska bedelaya. Saaxiibayaal, qodobkaana hadda intaa uga tago, marka waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shalay safar waxa ugu baxay.
Gobolada galbeedka ee Somaliland. Xalayna waxa uu hoyday gobolka Gabiley oo aan weli gobol buuxa la siinin. Halkaasi waxa uu kula hadlay badiba labeynta reer Gabiley oo xalay uu khudbad dheer oo dhinacyo badan u taabanaysa uu jeediyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddiisu duruuftii ugu adag ee la kulantay ay ahayd inuu qalabeeyo ciidan gaadhaya ilaa iyo 10,000 oo askari, isla markaasina ahaa maleeshiya beelaad iyagu sheegay inay difaacayaan qaranka, hawl iyo dhib adagna ay ka mareen. Wuxuu sheegay in gobolada galbeedka ee Somaliland wixii ay mudnaayeen la siin doono. Sidoo kale mas-uuliyiintii la socday ee madaxweynaha safarka ku welinaya waxay sheegeen inayna reer Gabiley doonaynin gobol lagu laalusho, ay doonayaan gobolka ay xaqa u leeyihiin, madaxweynaha Somaliland ugu dhawaaqi doono. Bal saaxiibayaal, yaan hadal ku daalinine, madaxweynaha khudbadiisa ila dhugta.
Gabiley baan caawa ku suganahay, beritana insha Allahu munaasabadda jaamacadda qalinjabintaan ka qaybgeli doonaa. Asle madaxweynayaashii hore mala waxaa caado ahaan jirtay inay Gabiley dhaafaanoo dabeedna ku dambeeyaan, laakiin waan kusoo horreeyey caawa jaamacadda Gabileyna, waan kusoo horreeyey haddii la yidhaahdo. Waan idinka mahadnaqaynaa Gabiley sidaa Hersi sheegayo. Waddan dimuqraadiya baynu noo Somaliland waxaa lagu majiirtaa inaynu dimuqraadi nahay. Marka xisbiyada dee waxaynu u kala samaysanay in dadku kala galo, kuu doonayo uu galo, halkaa ceebaal kuma jiro. Sida uu sheegaya Xirsinada, dee waana la soo dhaweynayo. Soo dhaweyntiin waa ku mahadsantihiin, maantana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiima dee kelimad wanaagsan murjiif caaqilkiio Gabiley muxaafid bay weligeed ahayd, dee maantana anagu xisbilxaakimkii baanu hadda muxaafid noqoteen, aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu jecelnahay wixii aanu ballan qaadnay inay fulaan marka hore. Marka labaadna dee waxaanu lahayn barnaamij siyaasadeed xisbigu oo ugu muhiimsanayd inay nabaddu muhiim inoo tahay, midnimada iyo horumarku. Markaasaa ka warqabteen, mudnaantii koowaad waxaanu siinay dalka nabadiisa. Marka bariga dhibaato, galbeedka dhibaato badan kama jirin, laakiin bariga dee dagaalada waddanka ka dhacay, dhalinyaro badan oo hubaysan baa jirtay oo isu hubeeyey inay dalka daafacaan. Marka tallaabadii koowaad waxay ahayd inaanu dhalinyarada qaramayno, ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, hubkana qaranka lagu wareejiyo. Akeeyo qura may sideen oo dee waa ka warreyseen, waa la qarameeyey. Hawl badanna way ku ahayd dee xukuumadda oo aan ku talagelin oo aan miisaaniyad ku jirin, laakiin Ilaahay mahadii dhammaan dadku iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo deegaanada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada waa laga wada shaqeeyey, iyo madaxweyne ku-xigeenka watay mashruucaas. Waxaanu noqday mashruuc lagu guuleystay oo qarankuna faa'iido weyn u lahaa. Guud ahaan baahiyaha dalku de way badan yihiin. Markaanu nimi, mashaariicda aanu xukuumaddii hore saaxday waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucan inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga sameynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Sidaas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaasha marka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaa markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imanka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Cabdidheere iyo dhulkay iminka joogeen Ayuunbaa lagu wareejinaya mashruucan. Maanta dunidu maalgashiga waddan aan soo dhaweyni ma jiro, maca kuwa lacagta haysta. Canada haddaad 300 ku sidato maanta dhalashaa lagu siinaya. Turkiga waa la mid, Ingiriiska waa la mid, Maraykan waa la mid. Marka inaguna dee dal saboolana waynu dhahay, 20 milyan oo dollarna waa nimamaynu waa gashanaynaa meesha. Intaasoo sannadoodna waynu joogno, waxba kalama inaan soo bixin. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambeysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Marka waxaan qabnaa Gabiley nasiib bay dee u yeelatay mashruucaas, waana mashruuc muhiima. Marka waana mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgelin doono. Marka gobolku waxaan rajeynaynaa wixii inay sidaa u fahmaan, lana soo dhaweeyo, wixii dee dadkana la qanciyo oo wax loo sheego haddii la yidhaahdo. Arrimaha kale gobolka, annagu mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinka noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahiyiisa koowaad waxaa ka mid a biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Laydhku waxyaaba ugu qaalisan buu ka mid yahay maanta nolosheena. Sababtuna waxa weeye waxaynu ka dhalinaa diesel, adduunkuna maanta wuu ka baxay oo waxyaabo kale laga dhaliyaa dabka. Marka imarka waxaanu goosanay siyaasad ahaan in nidaamkeena dhalinta dabka maalgashi loo doono. Marka imarka tijaabadii koowaad waxaan ku guuleysanay gobolka Saaxil oo imikana la siiyey 20 milyan oo dollar, horena loo siiyey ilaa 10 milyan oo dollar, inaanu ku tijaabino in qiimaha uu isku bixin karaa ay tahay 20 centi. Halkaanu doonayno inaanu gaadhsiino dalka oo dhammina waa bartaas.